Waadi salaam alayka qaaliga, soo dhawaad, maalin wanaagsan. Waxay idin tabaadiyay waxaan Thomas Keti mar kale video cusub. Videoga muhiim wuxuu yahay hooyooyinka qurbaha ku nool ee khaasatan qurbaha ku nool ilmaha haysto. Gabadha anaa ka hadlaya, ujeediin sawirkeeda meesha saaran, waxay ku nooshaa wadanka Jarmalka. Waxaa laga qaatay cunugan yarka ah ee adiga 4 sano ilaa 3 sano u dhexeeyo. Okay, gabadhan kaabay ku jirtay, af Soomaali kuma hadlaysa gabadhan, waxay ku hadlaysaa af Carabi. Waa kana profilkeeda intaadii soo saara. Qofka af Carabi yaqaana profilkeeda ha booqdo, ha soo arko, waxaa laga yaaba in waxyaaba badan uu ka faa'iido. Gabadhan kaabay ku jirtay, luuqad may aqoonin, cunugaas waa laga wata horta, Ilaah soo celiyo. Gabadhan Soomaali maha, laakiin inay Etoobiyaan tahay, inay Eritrea tahay ma kala garanayo, balse inay Muslim tahay umaleynaa, sababta waxaa ugu qoran magaca ugu qoran Caaisha Idriis, wax noocaas ugu qoran, magaca muslina ugu qoran. Weli aada ku daalinin, muhiimada usoo qaatay oo qeyb kama hadalada aan kula wadaagi doono waxay tahay laba qodob inaa hooyooyinka ugu xiran aa ku dhiirigeliyay, especially qurbaha ku nool ama keli ow ama keli ahaanin, oo muhiim ku ah. Abaayo, horta gabadhan waxay ku dhacay adigana kugu dhici karaan, ana way igu dhici karaan, hooyo kastoo qurbaha ku nool ama macquula inay ku dhacaan, balse Ilaahay naga xijaabo. Gabadhan horta kaamay ku jirta, luuqad maysan aqoonin awalan. Midda ciisha gabadhan waxay ahayd luuqadda, gabadhan luuqad maysan aqoonin. Taaniyan, gabadhan waxay sheegtay hadaladeeda qaar kamid way iga dhadhici weysay, waana macquul inay jiraan, laakiin aniga xoogaa aqligayga maskaxdeeda wuu diiday. Gabadhan qorta kaamay ku jirtay, waxay tiri: anoo kaam ku jira cunug kindergarten aan geystay. Cunug marka kindergarten geystay, cunugayga isbedel fara badan xagga dhaqankiisa, dabeecadiisa aan ku arkay, tiri, markuu horsa kindergarten aan geeyay. Sidoo kale waxay tiri kuwa kindergarten si fiican oo lamay tacaamuleyn cunugeyga. Kadib waxay tiri waa isdagaalna, waa dacweeye. Saa wada ogna, qof markuu kaam ku jiro xor ma ahan. Hadda anagoo kale fiiri, sharciyan haysanaa, meelaa degana. Cunugeyga markuu kindergarten uu ku xumaado waan ka bedelaa, kindergarten kale aan geysanaa, cid imaamusho ma lahan, xora ah. Okay, laakiin gabadhan maadaama sharci haysanin, kaamay ku jirto, waxaan u maleynaa inan yani ayaga la egeeyeen kindergartenku dowladda aysan awoodin inay ka baxsto mid kale ay geysato, maadaama weli meel degina xor aysan noqonin ama soo mahan. Okay, qolada kindergartenka ah waxay u sheegeen saa hadaladeeda ka dareemayo, maadaama ay cusub tahay ee systemka iyo aysan fahansaneyn qaynuunka markaas u yaalo, in ay waceen. Kadibna u sheegay cunuga wixii ka qaldan. Cunuga waxay ii imaadeen dhahday qolada Jugendamt, waxay u bilaabeen dhahday in cunugan uu dhiman dhiman camal yahay, hadalka uusan hadleynin, waxyaaba badan laga caawi u baahan yahay, soo inay caawiyaan inay rabaan. Waxay tiri waxaan diidanaya caawiyaan, aan diiday dhowr mar, dhowr mar, dhowr mar. Marka dambe waxay tiri waa ii yimaadeen, booliisa ku waceena ama warqadahan saxiix aa liigu dhahay. Marka iisoo galeen albaabkii riixeen, kadibna saasay igu dhaheen, kadib warqadii waa saxiixay. Mid igala dhici weysa midaas, macnaa qof handadaad wax ma looga saxiixo, ma fahant? Wadankaa sharciga ka jiro, qurbaha sharciga ka jiro, maalin liskuma soo degdego. Waana macquulo markay arkeen gabadha inay summun bukmun cumyan ay tahay, luuqad isan aqoon, waxna ay fahmeynin, inay bacbacsadeenna waa macquul. Sidoo kale qolada oo informationka cunuga bixin karto oo dhihi karto cunugan, maanaa cunuga xaalada ku jiri karaa, ilaa markay xaalada ku jiraan, inta badan 90% xataa anaga Soomaalida ah waxaa soo gudbiyay kindergartenada. Hooyada cunuga iska haysato, cunug caafimaad qaba inuu haysato umaleyso, ama markuu kindergarten u bilaabo waxaa la cunugaaga xaaladaas ku jiraa, xaal autism ku jiraa, cunugaaga ma hadlaysaa waaye, cunugaa hadal laga u baahan yahay, cunugaaga saa waa. Inta badan kindergartenada sheego. Okay, awal waxaad kula talinaa hooyooyinka Soomaalida inay heer inuu kindergartenka cunugaada xaaladiis uu kuu sheegay inaada gaarin. Cunugaada markuu yaryahay walaa la socotaa attentionkiisa. Cunugaaga maxaa ka qaldan? Wax kama qaldano, dhakhtarka la geysaa, afar lambar uu leeyahay, free waaye. Okay, tiraada cunugeyga maxaa ka qaldan, ma isoo fiirinaayo, ma hadlaayo. So xaaladahan autismada ama xaaladaha ilmaha inta badan kindergarten ay soo sheegaan waa xaalado calaamado lagu garta leh. Ilmaha markuu gudaha ku jiro yani qaar kula dhaca uurka marka hooyada ay leedahay, qaarna markuu banaanka imaado kula dhaca, way kala duwan yihiin. Ani hadda kor waxaa xataa YouTube-keeda idiin soo geliyay cunuga markuu umushiya ka bilaabato ilaa 10 bil calaamadaha lagu garan karo inuu cunuga xaalo autism ku jiro iyo in kale. Waana wax inta badan haddaa YouTube gelist aa ka heleyst, haddaa baarto Google ka baarto aa ka heleyst calaamadahaas. Okay, marka ina cunugaga xaaladiisa aa la socotid awalan waa qasab. Aada gaarin heer ay kindergartenka ay kuu sheegaan cunugaada wixii uu qabo. Waa ina adiga ogta, waa ina adiga og oo wax kasta og cunuga kindergarten aa geysataa awalan. Taaniyan, gabadhan oo hadda cunuga ilmaha laga qaata dheheysa, horta Allah usoo celiyo miskiinta ah. Walaa waa la calool xumaada, iyadoo oynaysaa ka buuxa meesha, af Carabiga ku hadleysaa, waxaa ku dhaca caloosha banaan ku imaanayso.
Gabadha weligaada ku daalin. Waxay ku ciidan inta badan 99% markaa sheekada dhamaystay, fiidiyoyaal badan oo 10 10 daqiiqo soo duubeysaa, waxay ku ciidan luuqadda. Sababta video usoo duubayan ayadana tanaa kamid ah. Abaayo macaantooy, haddaa qurbaha joogto ama ninkaada kula joog ama iyo kula joogin, wadanka aad joogto luuqadiisa baro. Aniga kumalihi professional ku noqo, laakiin waxaad bartaa in kuga filan cunugaada alaabta ugu garaacan karto, in kuga filan cunugaada xanuunkiisa markaa dhakhtar geyso aad dhihi karto cunugayga xalay sana loo qabtay, sana loo qabtay, sana loo qabtay, sana loo qabtay aad dhihi karto. Waxaad bartaa in kuga filan warqadaha kuusoo dhacayo dowladda aad kuba buuxsan karto. Waxaad bartaa in kuga filan cunugaada waxbarashadiisa heerka ee marayso, maxaa qaldan, maxaa saxan, maxaa ka caawin kartaa, heer aad yani aad ka samayn karto baro. Waxaad barataa in ballamaha aad ku qabsan karto oo cunugaaga markaa xanuunsado ambulance ku wacan karto baro. Kumalihi professional wana kumalihi. Abaayo macaanto, video wax usoo duubayaa 99% hooyooyina u xiran in kugu filan noloshaada ku maaray kartid baro. Qof bini aadan isku haleynin, ninkaaga naftirkiisa isku haleynin, sababtoo ah wuu dhiman karaa, wuuna dheeraan karaa adoo meel kale wax ka raadinin. Wuu dhiman karaa, wuuna dheeraan karaa. So waxaad noqotaa qof ilmaheeda laabta u garaacan karto, difaacan karta noqo. Annaga waxaan ugal baahan yahay dadaal. Waxaa ku noolnahay meel beerkeenii asaas gacanta ugu wadnaa ku noolnahay. Okay, so waa inaan la imaanaa dadaal, waa inaan luuqada wadanka aad joogto aan baranaa, waa inaan isku daynaa inaan wax walba aan qabsan karnaa, inaan qof bini aadan isku tiirino ma ahan. Ama ha kula dhasho ama ha ku qabo, whatever, wuu dhiman karaa, wuuna dheeraan karaa. Taas ku xisaabtan. Marka hooyo tahay, mas-uuliyadaada naftaada bas kuma saaran, mas-uuliyadayaal aa ku saaran. So waa inay gudan taqaanaa. Hooyo isku filan oo waxay ilmaheeda difaaci karto, waxbarashada la socoto, ballamaheeda qabsan karto, warqadeeda ka jawaabi karto, waxeeda buuxsan karto, nolosheed maaray karto noqo. Waa qodobkaas qodobka aan maanta kugu soo duubay videoga, inaan kugu dhiirigeliyo inaad luuqad aa barto. Qof bin aadan aada isku haleynin, beri cunugaaga shaf u garaacan kartaa. Hadduu macalin dulmiya, shaf u garaacan kartaa. Hadduu arday dulmiya, shaf u garaacan kartaa. Hadduu caawinaad iskool ay tahay, aad ka caawin kartaa. Okay, warqadaha aad ka buuxsan kartaa, ballamaha aad ku qabsan kartaa, ambalaastaa ku wacan kartaa, Allahu mustacaan. Dhakhtarka cunugaaga aa u turjuman kartaa, dhihi kartaa cunugayga xalay saasaa loo qabtay, saasaa loo qabtay, saasaa loo qabtay, aa waxay u qabsan kartaa. Intaas oo keliya baro, ha ku noqonin professional, ha ku noqon haddaa doonto. Okay, waa qodobka video kugu soo duubay. Qodobka labaad video usoo duubay waxay tahay gabadhaas hadaleed aa kala soo dhex baxay inay labadaas la cishootay luuqad dara ee tahay. Midda kale, ilmaha taleefanada aa nasab kaga qaaday iska dhaafa. Taleefoonka cunuga dhaadhaan ka dhiga, TV faraha badan cunuga miirkuu beelaa, dhaadhaan ka dhiga. Cunugaaga la sheekaysto, waqti la qaado. Waxay ku qabsadeen, ay ku dhaheen cunugaaga waqti ma siisid, waqti lama qaadatid, waqti u baahan yahay, luuqada laga caawi u baahan yahay, lala sheekaysto u baahan yahay, waa ku caawinayna. Chance ha siinin cidan ay kugu soo galaan, chance ay kugu soo galaan ha siinin. Cunugaaga la sheekayso, waqti sii, luuqada bar. Macnaa cunuga inaa intaas u samaysa xataa ayay ka sokow adeedan kugu jirta. Cunuga mustaqbalkiisa aa ku dheeraysa hataa telefoon raaxada kaga qaadid, dhima dhiman uu kaa noqonaa. Cunug active oo firfircoon furfurno, hadaa u yarto kusoo fiirinayo, attention lama noqon. Cunug dansan uu noqonaa. Cunug wuxuu noqonaa wax asaga uu leeyahay. Markaa kadigaadan aa geysato, cunug lacag ka qaato aan ka ceshan karin uu noqonaa. Ma fahanteen? Soo marka cunugaaga sida cunug xayi ah oo adag oo hadlaayo oo isku filan oo adigana beri ku anfaco, naftiisa beri anfaco, aad ku faanto, stars oo ku ahaato, su u noqdo, waqti la qaado, TV-gan ka yaree, telefoonkan ka yaree. Intaasa kugu soo sheeg aan video usoo duubay, abaay. Mideeda kale, xaalada autism waxaa jiro calaamada lagu garto. Horena waa uga soo hadlay. Insha Allah hadda kadibna waxaan rajeynaya inaan kasoo hadli doono, idinku dhiirigelin doono. Cunug intuu umusha yahay ilaa iyo 10 bil, 10 bil ilaa iyo 2 sano calaamada lagu gartaa jiro. Cunuga markuu yar yahay waad caawin kartaa hadduu xaalad ku jiro, haddii waan laakiin ma caawin kartid. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intaa fadhi ka kacdo beriya ugu dambaysa video kusoo gaaro, mar alla markuu video kusoo gaaro, maalintaas ugu horeyso inaad hore ka istaagto oo luqad aad raysato oo isku daydo inaad lugaha ku istaagto, isku filnaato, oo cunugaagan aad dhisto. Hooyo dhisan oo isku filan oo xaya, ilmo dhisan oo isku filan oo xaya soo saari karto. Okay, beerkeena gacantoodana Ilaaha noo ilaaliyo. Gabadhan gabar Muslim waaye, wallahi waa la alxumaaday. Ilaah ha usoo qaado oo Ilaahay maxay tahay ha ka qabto, usoo duceeya. Kheyr adii rajanaa. Video lamada kulmi doona. Wasalaamu calaykum.